بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Xalqadeeni geeka may hagaadaane الخليفة عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه، ثالث خلفاء الراشدين. Khaliifa Cuthmaan bin Cafaan oo ah khaliifkii saddexaad ee khulafaa raashidiin iyo in sha Allahu tabaaraka watacaala ha ka qaadaan biidn Illahi tabaaraka watacaala. الخليفة عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه magaashay meel rey Cuthmaan ibn Cafaan ibn Abilcaas ibn Umaya ibn Cabdishams ibn Cabdimanaaf ibn Qusay ibn Kilaab رضي الله عنه. Awshay meel rey Cafaan ibn Abilcaas ibn Umaya la rey meel maadeer laxam aynaha Marwaan ibn Alxakam lanka la rabo Marwaan ibn Xakam ibn Abilcaas ibn Umaya. May kale ilma adeer lamaad aynaha Mucaawiya ibn Abi Sufyaan radi Allahu taala canhu, Mucaawiya ibn Abi Sufyaan ibn Xarb ibn Umaya. Umm lmuminiina Ramla binti Abi Sufyaan iyo ilma adeerayin waa Bani Umaya iyaha kujeeda reer Bani Cabdishams waaye. Rasuulka sala Allahu alay wasalam nasab shomahas ku dhiyay ariika la eraw ama obooga la eraw Cabdimanaaf ibn Qusay iyahas ku kadhiyaayan. May kale intaas dheera Cuthmaan ibn Cafaan aadis ya may dhalay rasuulka inaaysa dhalay gabar la eraw Arwa binti Cabdilmudalib, gabar la eraw Arwa binti Cabdilmudalib oo rasuulka inaaysa ya Cusmaan aadis dhalay. Marka taas daraadiye rasuulka iyo alkhaliifa Cuthmaan ibn Cafaan aadis iyo may la raay alan abti alan ina eh. Wa min huna Cuthmaan markuu may nagaday nabaga ay sinjee nagade, Cuthmaanna rasuulka may ngaya abti inka eedinyi dhinigaas markii naaska langnagada oo xagga aada langnagada markay yeedana saasu. Wa min huna Cuthmaan ibn Cafaan may qaraabo leeya Bani Haashim oo may la raay weysa ku jeeda, saasoo kale may qaraabo leeyaha dawaab tagoog ayaa may la raay nimanka la raw reer Bani Umaya ibn Cabdishams. Maki ka dhaladay radiallahu canhu. Guud ahaan nasabji sheegni, abtirsheeni sheegni, waa Qurayshiyan waaye, reer Bani Cabdimanaafo, uma reer Bani Cabdishams waaye, reer Bani Umaya waaye. Maki ka dhaladay magaalada Maka Almukarama iyo ka dhaladay sanadkii shanaad oo lagu rooga caamul fiil, sanadkii shanaad oo caamul fiil lagu rooga. Taas macnaheed rasuulka may ku yiriya 4 sano ku yiri, sanadka shanaad iyo isa bilaawdaaya 4 sano ku yiri. Marka markii rasuulka 5 jirhay iyo Cuthmaan 1 jirhay, marka sanadka shanaad isku bilaawdaayaan. Saasoo kale Cuthmaan ibn Cafaan alkhaliifa Abi Bakr Sidiiq radiallahu taala canhu may ku yiriyaha 2 sano ku yiri. Markan taas markuun erna yani bictadii rasuulka sala Allahu alay wasalam 34 sin, yani markii bictada dhiyaasi oo rasuulka Ilaahay la hadiraay oo sanadkii yani afartanaad rasuulka jari usun may bahay lan orata la raay 30 iyo hoogo hagalyahay. Marka min huna yani taariikhda ona taymina qabla alhijra ha saar korta markan yani tumisid oo bictada hayti iyo haddii isan iska dartaan mathalan 30 ili iyo 18 aad iska darta, 30 ili iyo 18 haddii iska darta, yani intaas ku hor natiijada keen jamciga hakiin bahi iyo maynaqdaasa intaas ku hor hijrada dhalday la eray. Marka madan rasuulka markii hijrooday 51 jari, markaas 51 marka dad afar goyta 47. Marka ma erka waran Cuthmaan bin Cafaan may dhaladay qabla alhijra bi 47 sana oo bi 46 sana, 46, 47, 48, yani xilidaasa dhaladay.
Taariikh taxdiid ma jarna walay dhalada magaamay baa sanadkii weyn oo waldhiyaan layla isku ka cabirdaay hatana badan rasuulka ma dhaladay caamul fiil, dhacdo weyn oo natay khaariqul caade dhiidi, khaariqul caadadaasoo dhiiday daraadiye iyo mayl raay walaha ku dambeyn mayl raay caamul fiilka dayla ka salayay. Marka dhalashii saasa haytay may kale ka barbaaray, yani taracraca fi Maka wa nasha, barbaarinta inashada kobcantii yaana Maka la haytay. Dhalinyarada inka khayr badan ku mid ahay, lan xusnul khuluq ah, lan dabacd wanaagsan ahay, lan sariig fara badan laka ogi yahay. Alkhaliifa Cuthmaan bin Cafaan radiallahu tacaala canhu ma eed anka dhawaayay oo reer Bani Haashim kalka ku bedeln, reer Bani Umaya ku bedelnaayay, abtiyaaji oo reer Bani Haashim iyo eedan la dhagadaay lere ogoonnami haka kori lere mar dhexe usuuban qaan gaarna iyo aawshay dhimaday lere ogoonnami haka kori aawshay maal fara badan aan ku dhimaday. Marka haddii marba tumishan tisgotay usawiinadi badaa musaawalatu tijaara, may bilaabay baac mushtarka. Makana xilligaasi may haytay yani maraakiista baac mushtarka caalamka ka weyn ku mid haytay, kama wasafa Allah subxaanahu wa tacaala: وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان. Tan Ilaahay ari haytay oo makama iskiraasay baac mushtarka oona tamil raay koonfurta jasiiratul Carab oo Yaman iyona tay yani Xijaazta kale koonfur jarta eh ilaa geeska Afrika iyo iska hiraasi badan la ero Baxru Carab ilaa Baxru Axmarka, marinada may la raay Baabulmandab kanna wali ona tay bariga Afrika ko bilaadul Xabasha ko yaha maraan ya ku dhiyaayan. Saasoo kale ma iska hiraasay ganacsigan kale ontay yani Maka dhulka waago ku jar oo maalan haddii aad bilaad Shaam, haddii aad Misr, haddii aad Ciraaq, kullahaa ma haytay markas haytay. Tan Ilaahay bi sheegay liilaafi Qurayshin ilaafihim rixlata shitaa'i wasayf, tan Ilaahay eri haytay. Markan baac mushtarkaasa iyo gali lan thari aw hay min athriha dadka maalqabeenada oona tay Maka farada ku tiraa kumid. Marka taas daraadiye lanka may dharay maal bahoo leeyi, akhlaaq faylana leeyi, de'dis wala ka daraasila rewda. Marka adoona tay dhalinyaro isku hata yamel ku xisaabi odayalka ku xisaab dhees walka tirsada reewka may kama amaaday maalka nasabka wala kinka dara wara maalka nasabka wala kinka dara may kale raayana rubid raan lahayna ragiis wa raan rubid nafalka jeed oo raankan maalka jeed. Markaan rubid raan lahayna raqiis wa markaan taas daraadiye may ka jeeda lanka haddii maal qabo laakiin mis mubadir ama la raay bakhiil ama lan sayi'ul khuluq yani xisaab ma ka jar, laakiin lanka haddii iska darsada yani akhlaaq samaan iyo maal iyo xilkasnimo iyo naaficiga lan bulshada walan taro haddii uu yahay masaalix alaakhariin lan ansurin haddii uu yahay, taas ma sheenaysa inuu soo raay liiska odayaalka laga darsada dadka mas'uulka wadaalka Abu Bakr Sadiq radiyallahu ta'ala anhu iyo lanka la eraw Cuthmaan bin Cafaan dadka la talada oo may hayna kumid hayna la talada la shuuro iyo kumid hayn. Taas daraaddeed may sheentay oo duruufahaas may sheenana markan in may la raay id lan oonatay zaciime la tirsado oo muhiim iskanagada yani Maka sida Abubakar Sidiiq shay cilmi ah gaar ah oo markaas islanka seeday una maka dheegna. مثلا أبو بكر ما يرنا يعرف أنساب العرب وأيامها، يعني معلومات فرق علم بدن كسا علم أصلا. لكن عثمان بن عفان use khawaaris may kumid ahayd Abu Bakarna la wadaagay cilmi daalib la wadaagi doonto dadma la wadaag Muawiya la wadaagi dadma la wadaagi doonana kaana min alkutaab dadka farkutiriska ah oo farta carabiga qorowya kumid ahay kaatib baaric yahay lan idan sariig badan ahay, lan xishood badan ahay, lan oonatay meel raay dadka lankaska dardarsamo mahayn, laakiin lan oonatay meel raay samaan fara badan iyo meel raay yahay. May kale yaabka lahay lan sakhi ahay, juud yani yahay baalisa ka noolado yahay. Walidaalika rasuulka sala Allahu alay wasalam jeelaya la er lankaas yiriba jeelaya la er. Markii risaalada Ilaahay koyti, risaalatu lmuxamadiya markii koyti Ilaahay hadiri nabi Ilaahi Muxamed sala Allahu alay wasalam raxmatan lilcaalamiin albashar usan diri, dadka inka horreeya kumid ahay Islaam min asaabiqiina alawaliina ila alislaam ya kumid ahay dadka inka horreey may haka islaameernay calaa yadi Abi Bakr Sidiiq radi Allahu taala anhu. Dhowrkii qof oo Abubakar saaxiib lahaayeen baac mushtarka isu wadaageen widaay hooseedna ahaayeen markiisu diinta sireenka bandhigkiina ku aqbalay kumid ahay. Horay baan sheegnay Cuthmaankan kumid ahay, Cuthmaan bin Cafaan ka sheegaysan kumid ahay, may kumid ahay Dalxata ibn Cubaydillaahi Ataymi kumid ahay, may kumid ahay ernay Azubayr ibn Cawaam Alasadi yahay kumid ahay ernay, may ernay Cabdiraxmaan ibn Cawf oo usun Azuhri iyo meel raay lankala ero Sacd ibn Waqaas Azuhri, Ubayd ibn Jarraax, Alxaarithi, dadkaasi oo nata markii badan sho casharatu mubashiriina biljanna nagadan yaa Abubakar Sidiiq gacanta ka islaameen. Dadkii Abubakar la fadhiiday diinta markii ha ku aqbalay ku mid ahay. Markuus ha islaami iyada dhibaato badan kula kulmay qaraabadiis, laanno maadaama lanka saaxibu risaala Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu alayhi wasalam Bani Haashim isku dhaladay, may tartan iyo xifaaltan ku dhexeeyay Bani Haashim iyo Bani Umaya, gaar ahaan Bani Cabdishams guud ahaan. Marka taas daraadiya si an raha korto wala oo mayla raay Bani Haashim wedan haato wal yar qabyaaladeeyay oo wal obobay sahata unuubana oo kale la weelay is, laakiin ka adkaysa leer lanka leero ma eed gacantaba la galay, tuma jaray, dhibaatay jaray adeershay oo leero Alxakam ibn Abilcaas lanka leero oo aaban lanka mashhuurka aan kala Marwan ibn Xakam lanka leero aawshay Alxakam ibn Abilcaas kaas oo Cuthmaan ibn Cafaan adeershay hay yaa inta badan dhib kula kulma jaray leero. Fa uudiya fi llaahi, Ilaahay dasalan dhibi, fasabara cala adaa wal alla way dhibe, laakiin lan oo lan kasta dhiirdo maynis lan maalqabeen wahay, lan lagu heebaysada wahay, lan may la raay min samiimi Qurayshin ha ku jeedo hay, lan kaska dhiirdo mayn, laakiin adeerkii kun iyo wal kala ankaaran barka doran ya dhib ha ku diiras, dhib ha ku diiray, dhib kas ku diirana isku sabri. Cusmaan ibn Cafaan way kumid yahay Bani Umaya oo dhan laakiin koreeyay islaami dhatunta dad badan oo yahay islaami ma jiran. Markii lagu reeba niman la rabo matalan lama kuri ilma adeere la sheegay Khalid ibn Saciid ibn al-Caas lan la rabo iyo Saciid ibn Khalid ibn al-Caas niman la rabo oo aan badan hayna oo nimanka sadaaradii dowladnimada ha galin aan hayn oo matalan lanka la rabo Umaya ibn Harb, Umaya ibn Abdishams lanka la rabo iyo sadkuri dhalay la rabo, lan la rabo Harb ibn Umaya, lan la rabo Abu al-Caas ibn Umaya, ilan la rabo Al-Caas ibn Umaya. Al-Ustaad Maxamuud Shaakir raxmatullaahi calayhi may eedanka daayay kitaabkii la rabo Taariikhul Islaam, mawduuca Bani Umaya iyo ku dhaxay meel Bani Haashim waa aragti insaafe oo cadaalad ayaa ka sheegay. Dad badan kale hogo doojo badan yahay jiraan oo mathalan kaatibka Misriga la rabo Abbas Maxamuud Al-Caqaad, Abbas Maxamuud Al-Caqaad la rabo oo kale, yani meel sheegay inuu meel raay cabaaqirada kutub alcabaaqira markiisu qoro, yani may sheegayna waxyaabo badan oo tirinin roogni ya sheegay inkaas wal badan sheego. Yani ustaadka xaqiiqatan aan meel raay walan araan hatana may yani marmar hadaladiis sida Maxamuud Shaakir ha yani insaafka xeerkaas ma diirsan, laakiin sunad walba lagu faa'iidaa meel yaalan kutubta nafsada iyada muhiim ah. Waayan ma kaanat Uthman bin Affan radiyallahu ta'ala anhu markii dambe may reer sodol nagaday rasuulka sallallahu alayhi wasallam maylan guuriyay gabarta leerow Ruqiya bint Rasuulillah sallallahu alayhi wasallam. Markii la hadeeri sanadkii shanaad ee bicthada la hadeeri ama nabanimada la kurooga sanadka shanaad la hadeeri, yani may dheeday in may la raay rasuulka sallallahu alayhi wasallam maadaama asxaabtiisa dhibaato badan Maka kala kulmeen inuu hijroodaan ila ard al-Habasha yaa in sheegay la raa. Aayad Quraanka degtay waan yar ishaara Ilaahay ma baara yaa cibaadi alladhiina aamanu inna ardii waasi'atun fa iyaaya fa'budun iyo wa ardullahi waasi'a innamaa yuwaffa saabiruuna ajrahum bighayri xisaab. Wa ardullahi waasi'a iyo yaa cibaadi alladhiina ardii waasi'atun ishaaratun ila alhijra, ila hijrada meeli adaf hijrada lama darajo, alhijratu min makaan alfitnati ila ma'man alfitna, yani makaanka fitnada inaad ku hijrooto aadan hijrooto meel ontay fitnada aad ku aaminadaas in diinta la koo fidnaay meel diinta la koo fidnay aad ku tabto meel diinta la kinka fidnayn aad seet diinta la kinka ku fidnayn inaad seet. Darajada labaad may baa alhijratu min baladi shirki ila baladi alislaam. Haddii beled muslimka leey baad helo korto in beled shirki hijro beled islaam, hijradaas may baa kumid ata diinta iyo samiimka kumid ata diinta qawaacidii asaasiga kumid ata kullama duruufta sheenta in lanka muslimka may lambinaay haddii diintiisan obsada inuusan hijroodo. Maya dad kale muslimiin meel kale roogaan oo mala raay cizo leh oo muslim helo kor usun dhul shirki rooga in dhulka shirki ku tabo dhulka Yani ahlu tawxiidka roog usaseeda Ilaahay laka aadama tawxiidka kaweero inuu saseeda iyana meel raay darajada labaad waaye. Marka waagi Maka rasuulka roogay, marka beled islaama ma jarna oo lan hijriyo ma jarna. Taas daraadiya rasuulka sal slam boqoradii caalamka, dowladda caalamka fikri. Markaas may baaray asxaabtan sheegay Xabashada may rooge eray malikun laa yudlamu axadun cindah, boqor may rooge lan uusan dulmaan, fahaajiruu ilaa ardi alxabasha. Marka Cuthmaan bin Cafaan may ahay lanka hogaamiyay awalu hijratin fi lislaam. Markaaso isu hijroodi maca zawjati Ruqya bint Rasuulillahi sal slam alhijratu alula ila alxabasha, hijradii koowaad Xabashadii isu hogaamiyay. Marka taasa markuu rasuulka sal slam may baaray leeray usradun oo Nabi Ibraahim oo meel Nabi Ismaaciil, usrad Nabi Ismaaciil, usrad Ibraahim waa hijradii lamaad u eray bacda Ibraahiima wa Luut, hijradii lamaad u eray leeray. Aayadda Quraanka ma ayt faamana lahu Luutun wa qaala inii muhaajirun ilaa rabbi. Marka hijradaas Nabi Ibraahim suubi oo kale u er. Markay hijroodeen ardulxabasha seedeen, mahakadaayin dhowr biloodaha maqnaadeen, hanagadeen. Kubacd hijrada labaada dhiidi oo hogaamiyay Jacfar ibn Abi Taalib alhijra thaniya. Marka Cuthmaan ibn Affaan tan labaad marka jirna leere, laakiin hijrada koowaad ahaay. Mar labaad in nagada ka adkaatay le riqaabo fara badana saarnayti. May kale galbijina waa ark dhibo in rasuulka Ilaahay isku dheerad oo nabagii ismeel reeb waa bariib nabagan argaan, iridhiida nabagan argaan, iyadan dhibtay la reen. Maxabada us rasuulka Ilaahay jeelay iyo meel raay ogdaa yaa eed eed meel waa us naba ku dheer roog iyadan dhibsaday la reen. Lankana sidiisba walow jeeli anface maxabada lanka ada jeela araji wala kaga male. Shaacirka may baray ahaabuki wamaa biki qudratun calaya walaakin milul cayni xabiibuhaa. Il wala buuyo ilmay buuye xabiib shalay buuye. Marka taas daraadiya Cuthmaan bin Cafaan radiallahu tacaala anhu maki ka sabri dhibaatooyinka faraha badanayti, rasuulka Ilaahay garab gaashan ahaay, camalka dacwa ilallah ya maalshi iyo nafsadiis iyo waqtigii geliyay. Sababtiis dad badan Ilaahay diintaha ka geli, dad badan Ilaahay sababtiis ka cizay ilaa lahagu deeray alhijratu ila almadiina. Qur-aanka Ilaahay dadka sifayl an barday ahaay si Usmaan jaamic alqur'aan yaa Ilaah reewanka eraaya lan noocaas mayba xaafid likitaabillaahi aw ahaay. Marka maadaama Qur-aanka markaasi isu dhan xaafid leeyahay han wada degna inti markaas ha degti ya kasaay macna kasaa leedaa ma xitaa markii nabiga dhimadaay Qur-aanka qaar kumid Cusmaan ma kasaan. La markii rasuulka dhimadaay Qur-aanka sa oo Qureysho ma jaran walaa muhaajiri ma jaran, afar kuri oo natay Khasraj eh ya Qur-aanka dhamaysnaa leer. In saad la socdo dadka muslimiinta taariikhda noocaas in fahmaan la faday, laakiin xaafid Qur'aan hay ma jar. Qur'aanka ma marxalad may ka jaray hadigow la nasakhow hadigow la nagaw walay oonatay markaas rasuulka hakadeg hore ku barday kaatibna hay dadka oo nabag walan qorowna kumid hay. May hijrooday alhijratu thaniya ila alxajar, alhijratu thaniya ila almadiina yaan hijrooday maca zawjatihi Ruqiya bint Rasuulillahi sala Allahu alay wasalam, saaxib alhijratain la ereen Ruqiya kuriyaan dhalay la eree Cabdullahi la eraay ilaa uu nig lamaad jarayn wala sheegay, laakiin awlaadasay mawaarne yani dhimadan isla Ruqyadaas may geeriyootay yowma Badrin ya geeriyootay la eree. Cuthmaan bin Cafaan radi Allahu tacaala anhu shahida jamiica almashaahid maca Rasuulillahi sala Allahu alay wasalam, mashaahid oo dhan xaadira la eree, imaa xisan wa macnan wa imaa macnan. Matalan may ku moganaay raayanaha xishaan macnahaan la jari Badri waaye, may Badri waaye lan Beder seediya xisaabinyi. Markii silahan dhaqaaqi iyo may yani xaaladii caafimaad istartay Ruqiya bint Rasuulillahi sal slam. Ruqiya marka hoba jiranta ay markada fade lanki jirin may xaq in la helshay markada ay markada aawshe ama zooji ay markada lan walaalay ma qabneeb arinyo dhamaade. Haddii Qaasim noolada fan mise Cabdullaahi noolada fan wala ka dhaafa fade walaalna mag noolayn lan migil walaale markada walaale iyo magab markuu heri aawshe noolay zooji noolay wadaadshi koojo in her dagaalka rasuulka meher kor markuu aawshe rasuulka bogda meher kor. Marka rasuulka may baray annaad isku mid ahna lamba ya xisaabanta walakal ajru kaamil Riita marka ila yawmin hada saadlay dad ilaa hata saadlaybu walaa yo Cuthmaan Cafaan khaaska ma haddii jihaad fi sabiil lambaha acmalka saalaxa lambaha lanki dadkun bahi ehelsho wakiil unku nagada. Marka hata matalan alkunka lagu reeba rasuulka gibir dhalaya may buaha markadaay maaha saasoo kale hawqaa matalan haddii dad kale masaalixdu aad hayd matalan lankobaha idis bil aad siyaas ogoonto aad ku warqabta كلها محسنين على ردتك إذا نصحوا الله ورسوله ما على المحسنين من سبيل الأرى. Marka hore balan hoob laakiin marka gaayidka bajaroona dadka ay saabanta dadka maamulka meel lagu tay maamul la dhaafay ku mid ah dadkaas may baa xisan Cali ibn Talib radiyallahu ta'ala anhu yawm Tabuk nabaga reebi masaalix markaa Madiina ka hadlaawasi usleyn halii kor yalan reebi Tabukiinta ka jar. وشهد المشاهد كلها مع رسول الله صلى الله عليه وسلم. ساسل أرى مشاهد حاضري رسولك صلى الله عليه وسلم يلا حاضر يلا أرى. عثمان بن عفان 10 سنة rasuulka صلى الله عليه وسلم Madiina roogi may ahaay garab igaashan ahaayatan wasiiradiisa ku mid ahaay oo rasuulka صلى الله عليه وسلم edeegayaan في كل صغيرة وكبيرة dhibidhaaf lagu wadaagsadaan yahay رضي الله عنه وارضاه. Cuthmaan bin Cafaan fadaa'il fara badan yalley oo lahan koobo korna markan koreyd may kumid ah العشرة المبشرين بالجنة ay kumid ay may kumid ay dadka oo diyaariyay جيش العسرة يوم تبوك dadka oonata ya kumid ahay. Saasoo kale ceela ilaa hata Madiina ka waraabo USA ilan yahuudi lahay waan dadka dhibaay USA gaday wagafee jar ilaa hata la waraabahay Madiina ka yaa ay bi'irgaasa kumid ah. Marka xasanaadii yani wallaha koobo korme. Saasoo kale Cuthmaan bin Cafaan fadaalisa khaasa baan sheegi doonaa hoob ilaa markii rasuulka sal slam geeriyoodii oo la deeray khilaafatu Abi Bakr Sidiiq radiallahu taala canhu, Abu Bakr ma ahaay garab igaashan ahaay في كل أفراحه وأتراحه, yani afraaxdiisa iyo kula qeyb galaay, culaysa la qaaday, maalishiyo biyaay lagada xoolan qabo hay sadaqaysay mudawiciina fi sadaqaadahay yani lan oo lan baxsada wahay. Markii la hadeeri Abu Bakr Sidiiq geeriyoodii, alkhaliifa Cumar Khadaab la hadeeri, waaba wasiir shay koowaad ku xigeen shay oo kale hay, mustashaar shay koowaadna hay. Yani xaqiiqatan isuun meel raay khaliifkaas 10-ka sano si xikmad iyo walaalnimo iyo ehelnimo ka jartiyo aan la shaqeeya lari. Marka Cuthmaan Cafaan lankaas ahay. Cuthmaan bin Cafaan labadan khaliif oo isku horreeytay oo ay meel raay Abu Bakr Sidiiq radiallahu taala, Cumar Khadaab, si jiddi ah, xilkasnimo ah, walaalnimo ah, islaamnimo ah yaa aan shaqeeya lere iyada lan jeelay lan dabcad jilacsan isku haay. Xaqiiqatan dadka dhan meel raay aysi aawshi hay aawan haay lan baxsada haay. Xilliga mulimaadka dhiyaas caamuramaad oo kale markii dhi sanadkii abaarta dhiidi dadka inta badan dadka abaartaha ku biyi yaa ku mid haay. Nihaaya markii la dili radiallahu anhu ardaahu alkhaliifa Cumar Khadaab radiallahu taala la dili, Cumar Khadaab mala nin lang nin dardaaran leer lama siin dardaarma weer lama siin dardaarma sunu hoo dhaha sheegni. Laakiin markii dembe may amarka biyey lilan yaa teleeda ka koobay maaha litaas lan koojo la doorda weer waanay doorday litila is doordaas binaanka ilmahan koyo weliba amar adag yasii lanka hogaamiya ciidanka xilligaas yahay amar adagaasi mahri wal khilaafa ma dhihi koran ilaa la yohasku ka raayan adi teleeda leh xukunka adi hayta leer lan dhaqaa kor ma lahayn. Marku litilaan marku ma inas ko ma Uthman ibn Affan, Ali ibn Abi Talib, Zubair ibn al-Awwam, Talha ibn Ubaydillah, Abdurrahman ibn Auf iyo Sa'ad ibn Waqas. Sa'id ibn Zayd isugu reebsan geerid muxaadaradii oo nateen hak sheegay langala rabo Cumar Khadaab litaas lan gudaajo litaasay ma kumid ahay. Markuu sitadaas ya Uthman ibn Affan kumid ahay ma yaray Cumar Khadaab may ka ciladay maata Rasuulullaahi sala Allahu alayhi wasalam wa huwa canhum raadin. Rasuulka nimankan usoo raalli ka ya ku dhimada era ya er saasa aan xul ya er. Marka Marka xalqadayna kale insha Allah unta ka reeban ku hadla doona khilaafatu Cuthmaan bin Cafaan radiyallahu ta'ala anhu iyo wali kala mulxaqaad ah, injaazaatu fi lkhilaafa iyagu ka hadla doona haddii la er. Ama injaazaadii kale waa sheegnay dad markii ona intuusa khaliifatu muslimiin annagana yani may garab an haay rasuulka sala allahu alay wasalam, وهاجر الهجرتين وشهد المشاهد كلها ومن العشرة المبشرين بالجنة ولن كدياري واي جيش العسرة يوم تبوك لن كدياري وما يقدقدي الذين يمزون المطوعين من المؤمنين في الصدقات والذين لا يجدون إلا جهدهم أيضا dadka degdeg kumid ahay ceelkaas yama la raay mu'miniinta ngadi. Yani may kale aan sheegne rasuulka sala allahu alay wasalam markii Ruqii ku dhimatay Cuthmaan dagaalkii Beder, lamba lan oo bishaareynga Madiina lan diray, kona xaafado kore kona may kumid ahay labadaas lan Zayd ibn Xaaritha kumid ahay. Rasuulka meeray ba reer Madiina bishaareer carsada sadigii rogi nabiga hatan tartiiban isku guurayso safarkii toddobaad iyo wala jaro isku qaadayso degdeg maka jaray dad far badan qafaalay walbadan wed dhaawacay wadeen lan qof Soomaali dagaalka markii inaad kaat meel kasay goobta inaad ku dhagaagin lafada mudro lamadaas markii seedan eeda munaafiqiin ka faraxan ma erana Muhammad wal dhamaay alaa tarawna mawlaahu fallan mawliji markaas soo fallan ah roore lafta nafta roore markaasana warkaas faafiyeen nimanka markay dadkan isku weerinayo khudbeeyeen bishaareeyeen eeda munaafiqiin iyo lamba Ilaahay iyo rasuulshii ka hadaay eeda qalbijii walan deereen in allaale inta Ilaahay bijeelaytay Ilaahay uliisaytay oo meel raay rasuulka sala allahu alay wasalam axbaabtiis haayeen kulli yoon farxeen. Markuu nimankan oo mubashiriinta haayeen oo bishaareeyeen markii si Madiina galaayeenba tuugsi argeen tuugsiga ka berma oo qubuurga baqiul qarqade tuugsi usan berma markuu iyagoo la shalkaaga leebseedeen iyagoo markaasi Ruqiya bint Rasuul la duugi oo dadka galnyaajo dhandhawaayan bustiyama la aaski Ruqiya radiyallahu anha yaa ku war helay waa gabartiin korid rasuulka dhalay dhimato waa rasuulka yani gabrooji yani tin koreytay oo dhimato yahayti. Rasuulka musaaharadii Cuthmaan oo sharafta badnaatay daraadiye geerlamaadasi oo la rabo Umu Kulthum bint Rasuulillahi sallallahu alayhi wasallam. Umu Kulthum yani muddo noolatay sanadsiyeeda taqriiban ama sanad sagaalasay meelusay dhimatay. Zaynabana iyana xillidaasna dhoo dhimatay. Arisha Ibraahimna sana 10aad dhimaday. Rasuulka marka awlaadisna marka isu galantiska duugi horta todoba lahan libi galantiska duugi. Faadima bint Rasuulillahi yaa libilood ku dambeyd waana in sheegay in wal yar aan marka lankan ka horeeyay ehelkay ku dhimado aan hay haleelow adoo er in sheegay. Marka mixnadaas inuu meelanka talagalay inuuna meel raaylinay tawbara inuu raay shadaa'id iyo mashaakilka una ka sabarna ee dadkaasi saalixiinta una ka dayn ulaa'ikadan hadallahu fabihudaahu muqtadi qul laa asalukum calayhi ajran in huwa ilaa dikraa lilcaalamiin. Ya ahli Ilaahi subxana wa taala marka dikraa lilcaalamiin qisastiyo ma in sheegahayn una ta samaantay wanaagji inuu sheegna. Cuthmaan Cafaan radiallahu tacaala canhu shaqooyin shiimay kumid ahay baycatu Ridwaan, baycada la raay onatay camal Xudaybiya waa lanka safaarada Maka lan diriyahay Quraysh halawada hadlayahay yani howl badan wax ku qabday oo rasuulka meeleen markuu war may faafay wal dilay faaftay saasa asxaabta meel raay in kulmeen in iyo meel raay Cuthmaan meel raay maadaama Cuthmaan la dili in iyo argoosna marka yamiinta rasuulka ya gacanta bida oo rasuulka iyo Cuthmaan wakiil ku haytay dheer. Aakhiru xayaatihi sidan hanaga doonay waan yaka gunaanadaane aakhiru xayaatihi yalan khawaarij ah dadka asxaabada rasuulka ka hadaay ya weliba dadkii qatalatu Cuthmaan yani dadka taageersanaya wali jini hayba lankaasa Cabdullaahi ibn Cabaas wal warsaday meer Ilaahay kii dhaariyay su'aalada ku warsaday ku jawaabay weer haa weer in dagaalkii Beder Cuthmaan ansaana qiraasa weer haa weer in dagaalkii Uxud Cuthmaan dadka roore ka jara qiraasa weer haa weer in baycata Ridwaan taxta shajarada hooste usan fidhina qiraasa weer haa weer Allahu akbar yar. Saan fadaa inaga tedad koy wala kii sheegay markuu dhadhaan taa. Horta mare dagaalkii Beder Cuthmaan habbahi dadka ha gurmud yahay rasuulka nagay amarka rasuulkana waajib in la riitas marka shidee lang nagay Badrin walidaalka dadka saham kala sii iyo ka jareer wala ceebo iska leeymala. Bal dagaalkii Beder lanki insaana ma eednab xilliga dagaalka waajib mahayna idin hayma idin lay bahay wamaca daalka lanku haddii argoray maalshi howla jirin hagaadeer dadka Beder seedan iyo isku mid lahay wal fadla iyo dheerin mala isuba Badri ah tan horta sin lagaar xukmanga Badri ay tan dhig may ciidan hata caqlahaan fiiri ciidan hata haddii duul dad ilaalo sahan lan diro meela sanoo sahan miiler intiyo moganaayeen sahanka moganaayeen dagaalkii dhii hanaga dagaalka maka jarna leeray maya dadkun raashinka sheen ba leer inta raashinka moganaayeen dagaal dhii maka jarna laga eray caqliga bani aadamka baan ogolaadan ree walaa khawaarijta iyo shiicada iyo dawaa'ifu dalaal dadka ahlu sunnada wal jamaaca aan hayn dhanba may la meel hun wal ku argayan ha dadka ilanka Ilaahay dhumi lan dhunsun sisbe anay dhugi dhaay mala tan lamaad ma eray dagaalkii Uxud roori aniba kan sheegay usleemahanay dad badan ba rooren meel go'doon aan kaaranga surumeen meel aan baxsan waayo markuun jeedi furnay lan kama rooramay haddii afarta Ilaahay ko hire dagaalka jeet may suubiyaas meel kiin furnay ma baxso may mara ku hayn Ilaahay cafi Ilaahay cafiyeer. إن الذين تولوا منكم يوم التقى الجمعان إنما استزلهم الشيطان ببعض ما كسبوا ولقد عفا الله عنهم. In Ilaahay cafiya mara ku hayr adoonka in dambaawo la cafiye waa la nooliba kumidad cafiga Ilaahay lankasta baahan Usmaan iman baahan. Ama tan baycatu Ridwaan baycada ba may sheentay horta aslu sabab bayca ka fahansantaa safiira landiri maki kamagunay wal dilyeler usan aarushi bahayteer galantitisna galanta rasuulka wakiilku hayteer loo usroog fadneen galanta rasuulka barka badanaad fadiir reed bawer ma galakin sheegay ere jeeshul cusra diyaariye ere ma darra Cuthmaanu in Cuthmaan walba dhiban shahiid ay mubashir biljanna ay Ilaahay rasuul Ilaahayna raalli kay rasuulkuna raalli kay yakin gareer bawer reed man ankaar badan hakiin ka socote lanka ogdaa Ilaahay boo cuquubo an weda magaashii banaarkiyaal lam walman tarkor. Marka min huna Cuthmaan bin Cafaan waa rajul baariz في مجال الدعوة إلى الله وفي مجال التجارة وفي مجال يعني مجالات fara badan yaa meel raay caanka ahay xifdiga Qur'aanka iyo markii dambe jamcinta sita Ilaahay iska manay sidii caanka ahay mayga caanka ahay musaaharada rasuulka weli je taariikhda bani aadamka ma sheegin lama gabrood naba dhalay lan cismadiisa nagadan horma sheegin ilaa huwa walidaalika dhi nuurayn ila marka lankaasu insha Allah wala fadaal isku dhiman iyo xaaladda qoysiga ijtimaaciga iyo awlaadiis iyo khilaafadiis iyo injaazaad iyo kale iyo asbaabaha geeridiis insha Allah muxaadaradana berito iyo ka faahfaahiyaan insha Allah geeg intaga ka reeban. Wajazaakum Allahu khayr wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.